Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey kuwa ladal ayaan isla fiirin doonaa iyo kulamadii la ciyaaray ayaan soo kokoobin doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kuba gambaleelka si oo noqdo daawadaha ugu horreeya dabada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanadiin. Waxaan fiirin doonaa ama dulmi doonaa kulamadii xalay, habeenkii xalay la ciyaaray. Marka Manchester United ayaa ugu horeysay, barnaamij kama soo hadlin. Manchester United 1-0 ayay kaga adkaatay West Ham, waa aan la soconay. Keliya waxaan fiirin doonaa waxyaabaha ugu muhiimsanaa oo record laga soo diiwaangeliyey. Marcus Rashford ayaana gooshaas u dhaliyey Man United. Xidigani Rashford 100 gool ayuuna dhammaan tartamada oo idil ka gaaray Manchester United. Waa xidigii 22aad oo sidaas sameeyey, waana da'yarkii Manchester United oo sidan sameeyey. Keliya Rooney ayaana kaga horeeyay ayaa la dhihi karaa. Marka Manchester United kaalin shanaad Premier League ayayna fadhisaa. Waxaa lasii sheegayaa xitaa Manchester United xil ciyaareedkan waa markii ugu horeysay ee kaalin ay kaga jirta iyadoo goolal ee leedahay. Macnaha markii gool ee dhalisay Manchester United, gool marka laga dhaliyay iyo gool ee dhalisay, titleka Premier League marka la fiiriyo waxa uu soo haray hal gool ayay wadataa. Marka inta ugu badan minus ayaa lagu lahan jiray ama zero ayay ahaa jirtay. Marka Manchester United hadda haddii aad fiirisay titleka Premier League, +1 ayaa u qoran Manchester United. Marka Manchester waa ay soo korseysay, kaalinta shanaad ayayna soo fadhiisatay, horyaalkana sideed dhibcood ayayna Arsenal kaga hogaaminaysaa. Koley Manchester waxaa sidan ayay usoo korseysay, koley waxay isha ku haysaa ayaa leeyahay top four sidee mar un uu gali lahayd Manchester United. Koley waqtiga ayaa u deyn doonaa. Unitedna way ay tartamaysaa sanadkani si ee Premier League top fourka ay ugu maqnaanin ayay doonaysaa. Koley wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiirin La Liga, Real Madrid ayaa xalay taaka loo dhigay, 1-1 ciyaar ee ku dhammaatay. Madrid hogaanka weli lagama qaadan, laakiin saas ay tahay Madrid ayaa hogaanka weli ay ku fadhisaa. Marka Madrid uma fiicneen bareejadaasi, laakiin sidaas ay tahay kubadda cagta mar un waa lagu dhigi karaa. Marka Madrid xalay ciyaartooda barbaro ayay kusoo dhammaatay. Toni Kroos ayaa laga soo calaamadeynaya markii ugu horeysay xifradiisa ciyaareed in xidigani calaamada roosa ah loo taagaa. Waxyaabaha laga soo diiwaangeliyey ayay ahayd kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddii aan fiirin AC Milan, iyadana 2 gool iyo 1 ayaana loogu adkaaday. Torino ayaa dirtay. Xitaa AC Milan labada gool waa loogu hormaray. Sidaas ay tahay Napoli ayaa ku raaxaysanayso Italian Serie A-da. Marka AC Milanna kaalinta labaad ayay kaga jirtay, waana laga tagay AC Milan. Marka labada gool AC Milan qaybtii hore ayaa laga dhaliyay. John Messias ayaa gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta AC Milan. Marka way u ku filnaaweysay AC Milan. Marka ciyaartaasna 2 gool iyo 1 ayaana loogu adkaaday. Haddii aan fiirin Lazio, 3-1 ayaana looga adkaaday. Salernitana ayaana garaacday. Marka kulamada la ciyaaray ayaa intaas ahay. Haddii aan fiirin wararka sportska ugu dambeeyey, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ugu cadcad saxiixa xidiga khadka dhexe ee xulka England, kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund u ciyaar ee Jude Bellingham. Xidigani ayaa kooxa oo ideelil baadigoob ay ku wada jiraan inay xidigan qaataan xil ciyaareedka dambe, kaas oo ku qiimeysan ayaa leeyahay in ka yar 100 milyan. Marka Real Madrid ayaa qaadan karta xil ciyaareedka soo socda, waa kooxda ugu cadcad ee gacanta ku dhigi karta ayaa leeyahay xidigaas. Koley Real Madrid xidigani ma diidi doono koley say u badantaha. Marka Real Madrid xidigani waxay doonaysaa xil ciyaareedka dambe inay gacanta ku dhigto, kooxaha dagaalka ay kula jiraan dhammaan in ay ku garaacdo ayay doonaysaa, sida shabakada Fichajes ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa doonayso haddii Cristiano Ronaldo xil ciyaareedka dambe uu ka tago ama bisha Janaayo, Manchester United xidiga ee ugu cadcad ee soo qaadan karto bedelkiisa waxaa la leeyahay Cody Gakpo, kaas ee Manchester United ay kula dagaalamaysa. Xitaa Arsenal ayaa xidigani soo gashay ayaa la leeyahay. Marka Ronaldo koley kor iyo hoos Manchester United wuu ka tegi doonaa, laakiin Erik ten Hag wuxuu doonayaa, maamulka Manchester United wuxuu ka codsanayaa xidigan ku qiimeysan ilaa iyo 40-ka milyan in loo keeno. Marka Cody Gakpo ayaa Manchester United waa kooxda ugu ama tartanka ugu jirta ama hogaaminaysa ayay ka mid tahay Manchester United, Arsenal maadaama ay ku jirto, laakiin kooxda ugu horeysa ama favorite xidigan gacanta ku dhigi karto waa Manchester United. Erik ten Hag ayaana xidigan si fiican u garanaya. Marka waxaa laga yaabaa xidiga reer Holland inuu xil ciyaareedka dambe Manchester United uu kusoo biiro, inkastoo Arsenal ay tartan kula jirto, siday soo qoray shabakada Daily Mail. Ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Barcelona Frenkie de Jong ayaa lala xiriirinaya kooxaha Manchester United iyo Chelsea iyo kooxo kaleeto, laakiin ninkani wuxuu leeyahay waxaan sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, garoon Camp Nou ayaana sii joogi doonaa ayuu leeyahay xidigani. Marka bisha Janaayo meel uma socdo ayuu leeyahay, kuley xil ciyaareedka dambe ayuu noqon doonaa. Marka Frenkie de Jong wuu cadeeyey, meel aan u socdo ma lahan ayuu leeyahay. Marka Manchester United bartilmaameedka xidigan bisha Janaayo qaaday ee isdhehaysa xidigani ayaaba hadda diiday. Wuxuu leeyahay waxaan sii joogi doonaa kooxdeeda kubadda cagta ee Barcelona, sida wararka ay leeyihiin shabakada Sport ayaana soo qortay.
Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa dooneysay inay soo qaadato xidiga khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Lazio, Sergej Milinkovic Savic, oo 27 jir ah, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Lazio u ciyaar, iyo xidiga u ciyaar kooxda kubadda cagta Inter Milan, Alessandro Bastoni, oo 23 jir ah. Labadaas xidig ayay soo qaadanaysaa ayaa la leeyahay si ay ugu qanciso macalin Antonio Conte in xil ciyaareedka dambe kooxda kubadda cagta Juventus ay u dhiibaan ayay doonaysaa, maadaama Antonio Conte oo baadigoob ugu jira Bastoni oo aad u jecel yahay. Milinkovic Savic iyo Bastoni ayaa loo keenaya ayaa laleeyahay Antonio Conte si shaqada kooxda kubadda cagta Juventus ugu aqbala xil ciyaareedka dambe oo u yimaado. Marka Juventus jooka ayay degaysaa, marka xidigahani ayay ku qanci rabtaa Antonio Conte sida kooxda kubadda cagta ee Turin mar kale oo dib ugu soo laaban lahaa, sida wararka ay leeyihiin. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa ka hadlay xidiga Jude Bellingham. Wuxuu leeyahay xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool inkastoo ay mugdi ay ku jirto, laakiin taas kama dhigna ayuu leeyahay in Jude Bellingham anaga aan iska dhaafayno. Jude Bellingham waan ku dagaalamaynaa, waa aana soo qaadan doonaa ayuu leeyahay, xilli kooxda kubadda cagta Real Madrid ee xidigan uu cadcadda. Laakiin Klopp wuxuu leeyahay xaaladda qarowga ah Liverpool ay ku jirto ma u waacanaysa ama ma ka leexanayso Jude Bellingham, waa soo qaadanayna ayuu leeyahay. Koley dagaalkana waa u furan yahay. Koley xidigani waa xidiga ugu qiimaha sareeya dhankani iyo waxaa la dhihi karaa ciyaartooyda suuqa kala iibsiga laga doonaya xagaaga dambe ayuu noqon doonaa. Marka Klopp wuxuu leeyahay xidigan kama quusan doono, waa ku dagaalami doonaa, sida wararkay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xiiseynaysa daafaca Bayer Leverkusen Jimmy Frimpong ninka lagu magacaabo, laakiin Manchester United waxay dagaal ama tartanka la geli doontaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo xidigan ee baadigoob ugu jirta. 21 jirkani ayay kooxda kubadda cagta Manchester United ay doonaysaa dhanka daafaca in ay ku xoojiso, laakiin dagaalka Chelsea ayaa kula jirta. Waa la arki doonaa labada kooxood meeshay isla gaaraan. Marka Man United ayaan xidigani ugu cadcad, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhawaatay saxiixa kooxda kubadda cagta ee Chelsea hadda uu ciyaar Raheem Sterling ee xulka England u dhashay xagaagii hore intuusan kooxda kubadda cagta ee Chelsea uusan kusoo biirin. Real Madrid ayaa xidigani baadigoob ugu jirtay 27 jirkani markii Manchester City uu ku sugnaa, balse kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa 50 milyan xidigani bishii Juun ee kooxda kubadda cagta ama bishii July ee kasoo qaadatay Manchester City. Real Madrid marka bartilmaameed ayuuna xidigani u ahaa inay soo qaadato ayay doonaysay, laakiin Chelsea ayaa ku garaacday, sida wararka hadda ee la shaacinaya ay sheegayso shabakada The Sun ayaana soo qortay. Xidiga u dhashay dalkaasi Spain Alvaro Morata ayaa dhaawac ka soo gaaray kulan ee la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Cadiz ee guuldare ee kaga soo gaartay ayaa xidigani ku dhaawacmay. Xidigani marka mustaqbalkiisii koobka adduunka ayaa la leeyahay shaki ayuu ku jiraa, maadaama dhaawac uu kasoo gaaray kulankaasi. Marka Alvaro Morata waxaa la ogaan doonaa dhaawaciisi ilaa iyo heerka uu gaarsiisan yahay ayaa la ogaan doonaa ayaa la leeyahay, maadaama xulka Spain ninkani ninka ku duulaan uu yahay Alvaro Morata. Koley dhaawaciisii waqtiyo dambe ayaa lasoo sheegi doonaa, sida wararkii leeyihiin. Ciyaaryahan ku ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United Diogo Dalot ayaa diiday in uu meesha ka saaro ka tagista kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama kooxdani Manchester United ay tahay koox oo aad u jecel yahay, laakiin meesha kama uusan saarin in Manchester United uu ka tagi karo. Xidigani ayaa qadaraaskiisa xagaaga markuu uu dhammaado Manchester uu ku egyahay, inkastoo kooxo fara badan baadigoob ay ugu jiraan, laakiin saas ay tahay Manchester United automatical contract ayay ugu dari doontaa hadduu xagaagan dhammaado. Laakiin xidigan wuxuu leeyahay ka tagista Man United meesha kama saari kari, laakiin sidaas ay tahay Manchester United waa aan jeclahay ayuu leeyahay xidiga Diogo Dalot, siday soo qoray shabakada Sport Mail. Ciyaaryahanka u dhashay dalkaasi Faransiiska Paul Pogba ayaa mar kale dhaawac ka soo gaaray. Xidigani ayaa dhaawac kaga maqnaa muddadii ugu dambeysay ama 2da bilood ugu dambeysay. Xidigani ayaa isku diyaarinayay inuu Juventus oo dib ugu soo laabto si uu ciyaaro koobka adduunkana isku diyaariyay, laakiin hadda waxaa la leeyahay Pogba dhaawac kale ayaana soo gaaray. Tababarka kooxda kubadda cagta Juventus ayaana xidigani laga soo sheegaya in uu dhaawac ka soo gaaro. Marka Didier Deschamps hore wuxuu u sheegay xidigan Pogba, haddii aad si dhaqsi ah kusoo laabatid oo Juventus aad kasoo muuqat, iska dhaaf Juventus kasoo muuqashadeeda, haddaa soo laabatid waxaan kugu dari doonaa xulka Faransiiska ayuu dhahay Didier Deschamps. Laakiin ninkii tababarkii ayuu ku dhaawacmay ayaa leeyahay Paul Pogba. Kolley wanaag ayaa u rajeyn doonaa inuusan dhaawaciisa dhaawac halis noqonin ayaan u rajeyn doonaa, sida ninkani koobka adduunka ugu qayb gal xulkiisii Faransiiska, sida wararkay leeyihiin. Halyeegii hore kooxda kubadda cagta Manchester United Gary Neville ayaa sheegay Manchester United inay haysato fursad ay ku dhammaysan doonto xil ciyaareedkan top 4-ka ayuu leeyahay, ka gadaal 1-0 natiijo ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta West Ham. Manchester fursad ayay haysataa oo top 4-ka ay kaga ama ee top 4-ka kusoo bixi doonto xil ciyaareedka, maadaama Chelsea ay ka jajaban tahay, Liverpool ku dar, Spursna ha ka reebin ayuu leeyahay Gary Neville. Marka Manchester United ama kooxdiisii hore wuxuu leeyahay top 4 waa aad geli kartaanay, dadaala ayuu leeyahay.
Ugu dambeyn, haddii aan fiirno xidiga u ciyaar kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Vinicius Junior, ayaa saadaaliyey kooxda ama xulka ugu fiican ee qaramada markii la ciyaaray koobka adduunka waa xulka Faransiiska ayuu leeyahay. Mar walba waa favorite-ka, waa difaacayaasha koobka adduunka sanada 2018 waa xulka qaaday ayuu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay xidigani xulkayga Brazil wuxuu u leeyahay in uu tartami doono in uu qaado ayuu doonayaa, xulkaygana tartanka ayuu qayb ka yahay ayuu leeyahay, xilli Argentina, England ayagana favorite kale ay ka mid yihiin. Marka xidigani xulka Faransiiska ayuu ammaanayaa, wuxuu leeyahay xulkani wuu u qaadi karaa koobka adduunka, laakiin wuxuu leeyahay Brazilna tartanka ayay qayb ka mid tahay iyo Argentina iyo England ayuu leeyahay, sida Vinicius Junior oo laga soo xigtay. Intaa ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.